Aniga laygula heshiinayo oo aniga la isoo wacay oo qof adiga ehelkaaga uu leeyahay intaasoo qarashaan diyaar ahe, ninkaasi halala dagaalo oo yaan lala heshiin.
Shib.
Dee beesha Habargidirna waa ah saddex teetal oo waaweyn oo saddex qabiilood oo waaweyn ayaan isku hayaa oo xil ah. Aduu laakiin fanaan baa iska ta, fanaan oo maar barbar baata. Sidaa darteed markay ila sheekaysanayso, waxay ila sheegay sida qof shaksi ah, taasaaba qalad kugu ah mugta. Waxay leedahay adoo shaksiyan kula sheekaysan, ana shaksi ma ihdi, nin xasaanad wadan ah. Inaa xasaanad wadan waxay ku caddaynay buuqi faraha badnaa malihi, cid xasaanadii ka hor imaan kartana male. Qodobkaasaan kala hadlaya.
Daahir Calasow oo ah nin dhallinyaraa oo social mediaha ku jira oo gangster ah oo isbaara halkaa u taallo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada baratay markay baranaysay nin dadka dabagala oo ku dabagala qaab cyber bullying ah. Inta qof oo aad dabagashay oo aad aakhira u dirtay halkan bay ku wada jiraan oo aad waxa weeye meel xunka ka soo wada hartay, aniga xataa ka mid ah, oo aad adigu intaad soo fadhiisata public qiratay oo tiri Oomaar waa isugu tagnay, waa dabagalnay aniga iyo dad kaloo aad sheegtay oo tiro badan oo hawsha kula qabtay. Iska daa dowladaha iyo shirkadaha, iska daaya, xataa fanaaniintaad ku samaysaa oo dabagashaa.
Waxaad soo qaadday, waxaad tiri waxaad igu samaysay cyber bullying. Aniga waxaan ku sheegayaa caawo, caddaynteedina aan hayaa, aniga cyber bullying ma samayna, adigaa cyber bullying sameeyey. Waxaadna cyber bullying ku samaysay ood abusistay gabadhii aad qabtay. Qodobada soo socda dhegeyso, hana ka soo bixin mute-ka. Aamina isbarateen, waa isguursateen. Lacag ay lahayd Aamino oo ku jeclaato ku aaminta ay ka qaadatay, iyadoo leh dukumiinti yar oo baasaboorka yarkaa leh ay fiisi soo weydiisatay. Markii aad si jida ay ku dhigta weyse, Kanaday kugu timid, Toronay kugu timid, habeen hoteelka ugu tagtay, habeen ka dambeysa halkaasay kaleed ku go'doontay, iyadoo ooyeysa soo laabatay. Way ii timid, maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi lacagta kaa qaba meeqa waay? Intaas caddayn la kaale, qadkaa u gasho, codkaaga iisoo duubtay adoo dhahayo lacagti waan qabaa, ma haysto, xaaskaygiyaa tahay. Caddaymihii ayaama kadib markaa wada hadasheen, aroos baad ku gasha lacagti aad gabadha ka qaadatay. Gabar kale aroostaba shidanaaba shidanba, iyadoo ooyeysa. Codkaagii baan faafiyey anoon kelmad kale ku dhihin, ku caayin, waxba kaa sheegin. Waxaa ku wada hadlaysa inay naagta qabtay kaa duubtay ayaan faafiyey. So do you know that the cyber bullying, inay gabadhii galti tahay adoo qiranaysid dembiga u geysato, codkaaga in la faafiyo, cyber bullying oo taqaanaa, soo ma?
Markaad dhammaysato isoo agdhig.
Cyber bullying oo taqaanaa taa, soo ma? Inaad gabar aad qabto qalbada ka jibiso, wax lacagta ka qaadato, lagu qariyo adoo fanaan Soomaaliyeeda, and that's what you know for cyber bullying. Taasoo kaleeto waa waxa adduunka la raadiyo wey. Qof fanaan oo kale oo caana in gabadha uu qabay cod ka soo duubto isagoo qiranaya wax walba, taasoo kale waxa adduunka la raadiyo waay. Mute gal, mute gal, mute gal, adkayso, mute gal. Okay, Cawaala ka hadashay. Tell me, Cawaala halka habeen ah anigu cyber bullying ku sameeyey oon ka hadlay, soo sheeg. Cawaali isagaa reerkiisa burburiyey, isagaa Ismaaciil Cumar Geelle hees ku soo qaaday, isagaa ah nin public figure oo heesa, isagaa xagga iyo xagga u booday, isagaa gabar kala guursaday, isagaa gabadha guursado dagaalay, isagaa arrimo siyaasad galay, isagaa dagaalka Somaliland u dhexeysa Khaatumo soo dhex galay. So qofku markuu qof caana yahay, ma aha haddii aan wax lagaa sheegay inaad cyber bullying waxaa ah Omar Barbar waa gaal, Omar Barbar waa saan, inaad dhahno cyber bullying. Laakiin cyber bullying maaha codkaagaa meel la soo geliyey. That's not cyber bullying. So waa inaad barataa markaa sheekeynaysid arrimaha qaar, waa inaad kala barataa. Ani waxaa igula tiri, ugu aadaysa marka waxaa tiri waxa aa ka shaqaynaysa qarannimo ma aha. Yaa ku yidhi qaranaan ka shaqeeya? Ani maana qaran kaala hadlani. Soomaali waa qabiil qabiil. Waxaan kaala hadlay wixii xaqa qabiilkayga lahaay ayaan raadsadaa. Sida hadda markii dowladda la kala qaadana, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo u kala qaataan qabiilka, oo dowladda qof kasta waxay ku leedahay awood qaybsiga sharing-ka ay u raadsato, yaan ku yidhi shirkadaha dowladaha waxay qabiilkayga lahaayeen baan anigu u fadhiya xagga oon leeyahay qofka diidi kartana ha diido, oday soo xabadirtana waa ah. Haddana maanta qof ii diidan ma jirto xaqa aan qabiilkayga leeyihiin. Waxaan leehaba shaqsiyan waxaan u leeyahay waxay qabiilkayga leeyihiin, qof intaa ugu tagay ii diidi karta male.
Xasanaa tiri, Xasan anigu weligeyba ma noqonin dee qof oo rabaayada ma noqonin. Aniga waxaan ahaa nin aragtiisa xor u ah, dadka aan dhegaysan, wixii isaga la saxan ka hadla. Aniga waxaan ka shaqeeyahay arrimo amni, amnigina waa islaaxiyey, waa dejiyey, waa ku guulaystay. Xasan arrin baan isku qabanay, arrintiina waa ka heshiinay, simple. Xasanna waa nin Abgaala, aan nin Habargilaan ahay. Waxaan aniga rabana Xasan madaxweyne kastoo yahay aniga ima diidi karo. Aniga wuxuu isaga rabo xukun kastoo hay uma diidi karo. Waa awood qaybsi qabiil taas. Qabiilki aniga Xasan isma hayna shakhsiyan, qabiilkii iyo qabiilkiisa.
Daqiiqadahayga waa dhaaftaan u malaynayaa.
Ma dhaafin, waa soo baxsatay, sii daa.
Cawaale Aadan baad ku samaysay, anaad igu samaysay. Fanaankii madaxa kor usoo qaada waxaad isku dayi jirtay inaad la wareegto oo aad cyber bullying ku samayso oo aad waxa weeye dabagasho. Nin waxaa tahay lagu bartay, ay Soomaali ku baratay inuu qof aakhira u dira maahane aan qof kor usoo qaadin. Yaan dhexdaasaad marka fiicnaatay. Maalinkaad fiicnaatay waxayd maalinkaad ogolaatay waxa aad haysatid ama xaaraan ku hel ama xalaal ku hela inaad wax ka bixiso oo aad ummadda Soomaaliyeed wax ka siiso oo aad dadka caawiso. Maalinkaasaad wanaagsanaatay oo aad ogaatay in waxa la haysto xalaal iyo xaaraan waxay yihiin wax laga bixiyo. Markii taa laga soo tago, khalad kaloo aan galay ma leh ee aan kuu talinno oo qol sida dadka qolalka ka qayliya soomada arag oo marna la yidhaahdo xira qolkiina, marna la yidhaahdo fuula, marna la yidhaahdo sheekeeya, marna la yidhaahdo hadla. Aniga fankayga in loo adeegsado qabiil Soomaaliyeed baan diiday oo qabiilada Soomaaliyeed fankayga aan ku caayo. Waxaan diiday aniga hoggaan in la igu qabto oo dad aniga asaagay ah oo hoggaan intay igu qabtaan sida dadka qaarkood qolalka ka qayliya oo xoogga lagu haysto la yidhaahdo marna demiya qolka, marna daara la yidhaahdo baan diiday. Anigu Daahir waxaan ahay nin asagu isku wada gaarigiisa, meesha uu shidaalka kaga soo shubtayna aysan dhoweyn.
Waaya, waa ku faham. Codaan rabaa inaan shido, qalad ma u arkay?
Shid waxaad shidaysid, maxaa iga galay?
Okay, so.
Aniga igu saabsan oo aniga ah oo aad aniga igu tuubaraacaysa ma shidi kartid, laakiin wixii kale Muxuu cod hayaa?
Adiga maaha, laakiin waa cod.
Bele ku degta, saasuu codadka u kaydsanayaa.
Ninka Norway jooga waa codkiisa.
USB oo ku wata USB.
Wuxuu dhahayaan rabaa inaan ku dhegeysiiyo.
Nambaray magacyaa la kala leeyahay. Codka u dirtidba nambar iyo magaca ugu qor, hore kusoo qabana.
Niyo, may maqlaysaa? Daari Cali soo may maqashaa aniga?
Haa.
Anoo Daahirdiina hadlaya, dhegeyso.
Haye.
Codkaa hayso, waa la socdaa, mana shidi kartid, waa amar wey, si toos.
Waa la shidaa.
Ma shidi karo.
Adiga fiiri, waa soo xiriirisay, adiga waa soo xiriirisay ninka.
Mar haddaad
No, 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 no.
Maxbuus baa hadlaya, Daahir.
Codka ma shidi kartid baan qorinayo.
Waa la shidaya, haddii kale madaxanka waa ku tuuraya habar.
Kuusaysoya mudgal soonadaada.
Habar, codka haddaa la shidi waayo ugu dirta Daahir. Waayo saacadda soo jeedna fiiri.
Wallaahi muud baa ku saaraya kuusaysoy, 100 jeer baa ku xurmeeyey, habarintay baa tahay, xurmo gal, nin baan wada hadlayna.
Waa la daaraa, waa la daaraa codka.
No, muud gal.
Meesha waxaan u fadhinaa saacadda usoo jeednaa.
Kuusaysoy, muud gal, kuusaysoy, ragga ha dhex gelin, muud gal, soonada Daaridiin lama soo kulaalan.
Aniga ma naagaa kula noqdo marka, habar?
Muud gal.
Haddaad nin raga tahay oo aad nin raga oo qolkiisa jooga tahay, codka shid.
Kuusaysoy, muud gal.
Adaa ka dhawaajiyey.
Ma shidi karo, that's my power, ma shidi karo, wallahi ma shidi karo.
Hor Daardiin oo wada hadalno oo barikaadi. Daardiin aan wada hadalno.
Aan wada hadal, aan wada hadal istos.
Daardiin aan wada hadalno.
Sida.
Aniga waxaan rabaa inaan waxaan ushida sababaa ushidaya Omar inaan ahayn aniga qof la goy karo oo lacag lagu gadan karo. Codkaagana wuu ku jiraa, kii ka ninka kale oo ku xirta ku jiraa. Dad kaloo hadda meesha joogana, qolka joogana way ku jiraan, group uu ahay, soo ma haadhe?
Sax, true.
Waxaan rabaa inaan tusiyo Omar in odaga Daahir Calis horta sanadkan aan la gidi karin oona xilli lacag iyo waxaas qadiid oo nin shakhsiyadiisa aysan ahayn nin lacag inta lagula goortamo aanan qof bini aadan loogu tubaraaci karin oo xora inuu yahay inuu taxaqiiqsado. Marka iyo ogolow, ma wada shidayo, in yaroo kamida yaan daaraya, weliba codkaaga marka la soo gaaro waa ka jarayaa.
Ma okay, ma aan ku jawaabo marka.
Haye.
Niyo, ani adiga arrimahan oo codadka waataan iska daynay, waataan go'aan ka gaarnay. Ninka Cumar Maxamuud oo codkiisa shidaysa iyo aniga isku mid baana. Kaasna codkiisa ma shidi kartid, kaygana ma shidi kartid. Caqliyad aan ku idhaahdo ninaan adeerkiiyo kiisa shid, kaygana ka reeb, nin af Soomaali maaha. Haddaa wada shidayso, wada shido.
Aniguna dee xafiisyada meelaan ka duulaan leeyahay, dagaal baad cilaaminaysaa. Haddii kale codkaa ma shidi kartid niyo. Hadalku waa inuu cad yahay.
Intaada codka shido, horta labadan heshiis dhex dhig, Daahiro, anaa sheekada.
Labadee, labadee, labadee?
Omar iyo Daahir Diin.
War Daahirdiin Muuse Omar ka hor imaan kara? No, Omar iyo Abtiliibaan, wallaahi oo bilaahi oo talaan laga hor imaan karin.
Aniga Daahirdiini maba aqaana.
Fiiri.
Maxaan isku dagaalna?
Maya, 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 nin reer qalaf.
Aniga aqoon kaagama baaray ninka aniga aabbaha dilay baan ahay.
Maya,
Fiiri, weligay Allah ismaan arag, mana aqaanin.
Intuu qolkiiba jooga hal kelmad oo xun qof dhihi kara male.
Dhegeysanayo hadda dhegeysan.
Nin
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo niyo, aan hadlo.
Ee Daahir, codka shid.
Dhegeysan.
Haddaad fiiri, haddaad tahay Daahir, Haddaad tahay Daahirow, fiiri, Daahirow, haddaad tahay nin baqaya oo asaga qolkiisa lagu maamulona, codka hay, haddii kalena codka shid.
Ii kaadi dee, aan jawaabe, aan jawaabe. Aan jawaabe, ii kaadi.
Adaa yidhi ilaa codka.
Okay, Daar Cali samay maqlaysaa marka aniga aan hadlo?
In la maamulo waa eg tahay.
Ma ii kaadi, waa hadlayaa. Hadda qolkan waa soo fuulay, 100 jeer baan qol iskugu nimid. Anigu khayr iyo sharba ninkaa afka lama galo, lamana hadlo.
Maya, ninkaan nin oday wey, ninkaan ka fogaada.
Laakiin No, laakiin shooladayda ha soo kulaalin.
Haddii Ilaah laga baqayo, umaa ninkaa markii xaaladda ku adkeyd umaadan naxariisan. Ilaah ka baqaya soo ma?
Naxariis baa naga dhaxaysa marka.
Qabiil kala ahaa oo Yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaan kugu yidhi abtigaa waa ah, waa run, laakiin inaan ninkaa u kala hiilinaynan ku yidhi maba aqaani maxaa u kala hiiliyaa, ma fahamti?
Naxariis baa naga dhaxaysa.
Midda kale qof isagaba dhib ku jiray oo
Anyway. Sheeka anyway, Daar Cali soo maqashaa?
Fiiri.
Anyway, muhiimadda ku sheegaya horta niyow fiiri.
Waxaan rabaa inaan Saddex qofood Majeerteena ahaydeen, qofna Mareexaan buu ahaa, afartiinaad ahaydeen. Fiiri, raxmadda qabiilka aan ka sheekaysano, aan maalin kasta isu hayno, Habargidir, Abgaal, Majeerteena aan isu hayno inay
War arrin kalaama kuu sheegayaaba, arrin kalaama kuu sheegaya hadda aan caddaynteeda hayo. Niyow, haddii loo baahdana wallahi haddaa sii daynaya.
Maya.
Hadda ma soo gashay? Ma isugade, hadda ma soo gashay Hani Shire meesha?
Ha.
Hani Shire iyo ninkan London bay ku kulmeen, wayna isgaranayaan, laakiin maaha in la yidhahdo qof walbo afka ula galo. Maya, ku garan mayo. No, we know everything. Wax walbo caddaynteed baan haynaa, informationkeedaan haynaa.
Ee u malay maa ina shaqaanaan.
Hadda aan ku dhagaa hadline.
Cid naga qarsoon, cid naga qarsoon ma jirto anaga.
Adiga dhegeysa, adiga laba igu xushmay horta, abtigaana waa ahay, saaxiibana waana. Horta laba qofood intaan noosha igu xushmay, Omar iyo Abtiliibaan, dad ciyaalka xaafadda oo iska fiican wa.
Anu sooladiisa maba galaba ninkaas, mana naqaan badi aniga asagu waxba kuma darsadaba.
Yaana isku
Daahir, codka, Daahir, codka shid niyow.
Ma shidi karayo.
Haddaad nin raga tahay.
Ma shidi karayo.
Haddaadan nin raga ahaynna noo sheeg, Daahirow.
Ma uu shidi karayo.
War ma shidi karo Daahirdiin.
Okay, dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta.
Wareedha Meeshaan wiil reer khalafaa hadlaya niyow, waxaa ma idiin sheegaa? Gobolka Mudug.
Daahir Diini, Muudi gal hal mar.
Dhegeysta de, aan hadlo daqiiqadii kaadinaad ayaan gududa ii kaadinaad.
Meesha qabiil ma joogin horta, aan kaftano.
No, dhegaysta niyow, haddii qabiil la jogaystana anaa khalaf jalaf niyow, runtaa idiin sheegaya. Soomaali lama aqoon maalintii la yaqaano, calankaygu halkaa babanayay. Dhegaysta niyow, gobolka Mudugna qof aan u asxaanfala maayo, qof kale ma neefsado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilka hadda meesha saaran waa isgaranaynaa aniga asugu halkaasaan uga gudbayaa. Marka shooladda ayaan lasoo kulaalin, lamana shidi karo codka.
Okay, aniga ma hadli karaa marka? Aniga ma hadli karaa? Daahiro, ma hadli karaa aniga?
Ha, ayaan.
Horta hore inta qolka saaran iyo inta hoos fadhida baa salaamayaa. Anigu waxaan ku raacsan
Qodobka ku saabsan waxa Soomaaliya ka taagan, intaana arrimaha garbaashka usoo laaban, waxa weeye Maxamed Siyaad Barre waxay weydiistay dowladda China inay qaataan bacaadka Shalaambood, isu u diiday. Jaal Maxaa Faarax Cidi waxay leeyahay Maraykanku 30% aan qaadano, 70% qaata shidaalka aan qodanno, waa wax Soomaaliyeed buu yidhi. Maanta xaaladdu waxay martay Soomaaliya 30% qaata, 70% annaga qaadanay inay yidhahdaan Turkiga oo la siiyo waxa ka soo baxa baddeenna iyo shidaalkeennaba in la siiyo iyo arrintu gaartay. Marka horta taasi haddaysan kuu muuqanin aday ku taa nasiib darro. Qodob koowaad waa kow arrimahaas oo kale, laakiin there's no cyberbullying waan kaga baxa.
Waayahay. Anigu markaan kula hadlayo Daahir Calasow, Daahir Cabdulle Calasow baan kula hadlayaa. Qabiilkaaga ma soo hadal qaadayo, deegaankaaga xataa ma soo hadal qaadayo. Waxaan kula hadlay shirkadaha dalka dhacay. Anigu difaac uma ahi oo ma difaacayo, ma dhahayo shirkadahaasi dalka Soomaaliya maysan dhicin, ma dhahayo way dhaceen. Waxay ka faa'iideysteen dowlad la'aanta, waxay ka faa'iideysteen system la'aanta iyo nidaam la'aanta, kadibna wadankii Soomaaliya way dhaceen. Adiguna ayagii baa waxaa tira waxaa layga siiya waxaad dhacdeen, haddii kale halkaanan idiin soo fariisanaya. Marka waxaa tahay nin la mid ah qofkii wax dhacay, wax la boobay baa tahay. Ma tihid nin Dalka Soomaaliya difaacayay ama dalka u halgamayay ma tihid. Sida afkaaga ka qaratay waxaad tiri cidda anigu aan ka dhashay baan wax u raadinayay. Afkaaga hadda waxaad ka tiri waxaan wax u raadinayay faamiliga aan ka dhashay. Anigana waxaad igu eedaysoo tiri faamiligaaguba halkaasay wax dhigteen, halkaasay wax ku cuneen, halkaasay wax ku cuneen. Marka xaq Soomaaliyeed maad raadinayn, waxaad ahayd nin raadinaya xaq faamiligiisa iyo xaqiisa keliya. Mid Soomaaliyeed maad raadinayn. Markuu qofku raadinayo xaqa faamiligiisa iyo xaq qabiil markuu raadinayana, ma ahan qof lagu tilmaami karo qof raadinaya wax xaqa ku taagan maaha. Waa qof wax dhacaya oo wax bililiqaysanaya. Markii taa laga soo tago, dadkii aad waxa weeye daba gashay waxaa ka mid ahaa Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil. Isku degaan xataa ma tihidin. Wuxuu degaa Somaliland. Soomaaliya gudaheeda dadka uu sheerarka siiyeyna waa dad uu isagu sheerar siiyey oo la wadaago. Waxaad kaga soo hartay meel fog, waxaad ka qaadatay lacag xoog leh, waxaad daba gashay dowladihii Soomaaliya, Farmaajow, Xasan Sheekh. Hadda waa isa soo layseen, waa adiga soo laabtay markaa isfahmi weydeen oo isaga soo laabtay Holantaadii markii lagu yiri waxaa meeshaan ma yaallaan. Daahir Xasan Sheekh uu qolyo kaa waaweyn isku hareereeyey. TikTok baa noogu timid, xarfaantayadan baad nala camiratay, maxkamad baad furatay, waanu kuu nimid, waanu kula camiranay, waana ka halda halkaan wada joogno, waxba isma dhaanno. Kulligeen haddaan Soomaali nahay waxaan nahay dad burbursan oo dhinac walba ka burbursan, laakiin qaybina ay xaq bini aadan qabto oo ay dadka xoolahoodii cuntay, qaybina ay nadiif tahay oo ka dhaaran karto. Marka adigu waxaad ku jirtaa wareedhe mike toosan qaat. War na soo celiya, na soo celiya.
Kadeg, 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 kadeg.
Cumarow dhamaysade macnaha soo
Kadeg, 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 si fiican u hadal, si xun ma hadlin, kadeg. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. 30-kii sana soo dhaafay way shaqaynayeen. Dowladda cashuuraysa ma jirin. Lacagta dadka Soomaalida ka qaadayeen. Jaamacado iyo wadooyin ay ku dhiseen ma jirto. Isbitaal ay ku dhiseen ma jirto. Wax walbaba Soomaalidaas iyo hawadeyna istimcaalayeen. Anteenooyin dhaadheer ay ka dhisayeen goobaha oo dadka ku wada ridi kara, mataqaanaa, xanuuno ay ka qaadayaan. Yaa idin yidhi dadka saas u shaqaystay haddaan inta wax ka soo qaaday aan wax ka cunay, yaa idin yidhi waa dembi? Area codkii iyo wixii oo dhan yaa idin yidhi Daahir Casow wixiisa xaaraan yihiin, waxdana waa xalaal?
Okay, adiga yaa xaq kuu siiyey inaad adigu canshuurto? Adigu ma dowlad baa tahay?
Haa.
Ma dowladda Soomaaliya adigu tahay?
Waxa xaqa isiiba ku sheega.
Awooddaas yaa ku siiyey adiga?
Wax isiyaan ku sheegaa. Markaan qof shacaba ahay ya wixii aan xaqa u lahaa haddii cashuur laga qaado soo gaari lahay yaan aniga ka doonto ka qaatay.
Okay, qofka tuuga dhaca.
Maadaama ay aanay haysan dowlad iga qaadda wixigii aniga dhiniyo meeshaan awowgiya iska lahaa, dhulkaan awowayaashii, dhulka awowayaashii weeye, awowayaashii halkaan usoo halgamay, wixiyga wax iga siiya, dhiiggiiga ku daatay meesha.
Okay, tuugu markuu tuug dhaco muxuu tahay sharciga? Sharcigiisu maxay tahay?
Haddaan rabaa inaa ogaato xogtaas raadi.
Wadaadka nala jooga.
Xogtaas raadi, culummada hala weydiiyo.
Tuuga waxaa soo dhacay hadduu tuug kale iga dhaco, tuuggaa kale dambiile ma yahay mise maaha?
Maya, ada xukunka sal raadiyo.
Maya, arrintan inaan culammada geyno waaye. Qof xoolo shacab qaaday oo dhacay oo canshuur aan ka bixin oo shacabkii waxba ku celin, qofkii dadkaas wax ka qaata waxaas maxaa
Waa ognahay, Daahir, waa ognahay. Daahir, waa ognahay.
Waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimo.
Daahir, waa ognahay frequency-ga Soomaaliya inay xadeen. Waan ognahay inay shacabka Soomaaliya ay xoolahoodii qaateen. Waan ognahay informationkii dadka xataa inay jeebka ku shubteen. Waan ognahay shilinkii Soomaaliga inay ayagu burburiyeen. Waan ognahay hawo inay dadka ka gadeen oo Saad iyo Sahli ay ka gadeen. Waan ognahay wadaadadaas iyo dadka maaragtay ictisaamka la yidhaahdo iyo dadkan adigu xawaaladaha iyo meel walba haysta inay la wareegeen wax walba oo ay bilaa canshuur ku qaateen. Adigu marka waxaa tahay gangster awood leh oo xoog leh oo ayagana ka daba tegay oo wixii la burbursaday. Marka waxaad la mid tahay qof dad wax dhacay yiri wax iga siiya, haddii kale waa idin sheegayaa. Waxaad tahay nin tuugo waxadaya nin inta ku qabtay yiri aan kula cuno, haddii kale ku sheegayaa. Adna tuug kalaad tahay wey.
Aniga Omar saas ma qabo, aniga ma qabo. Aniga
Horta Omaro, adigu sheekh ma tihid oo
wax yar, Daahir, oo anaa arrintaas ka jawaabay. Omar, aniga waxaan qabaa maadaama 30 sano shirkadahan ay isticmaalayeen area codekii taleefanada Soomaaliya, khadkii 252 ay isticmaalayeen, eeraboorradii, degadii Soomaaliyeed, waxaanoo dhan waa hanti waxaa lagu dhisay shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaadi jiray. Marka markay isticmaalayeen 30-kaas sano, canshuur shacabka Soomaaliya may siin hantidan. Marka Daahir waxbuu ku leeyahay hawada Soomaaliya ay soo maraan, taleefanada, khadka, alaabaha ay la soo degayaan, canshuurihii laga bixin lahaa, xaqii Daahir iyo ilmihiisa iyo familkiisa ku lahaa. Hadduu nimankan xaqiisii kasoo dhacsaday, annaka waa naga fiican yahay. Annakoo dhan ayaa la rabay inaan saas dhahno, aan shirkadahaas dhahno: xaqeenina siiya, taleefanadii baa isticmaalaysiin, canshuur ma bixinaysiin, iskuulle ma dhistaan, isbitaallo ma dhistaan. Marka haddii Daahir
Xaqa Daahir keliya uu doontay oo ummadda kale ay doonan weyday, ilaa Daahir dad kaloo ka awood badan baa waddanka jooge, muxuu yahay?
Aniga waxbaan kuu sheegayaa. Horta niyo dadka Soomaalida markaa fiiriso sheekooyinkoodu, dalka inay leeyihiin uma haystaan, dowladda iyo madaxweynuhu inay shaqaale u yihiin uma haystaan, shirkaduhu inay iyaga u shaqeeyaan, shaqaale service u sameeya yihiin uma haystaan. Xaquuqda ay soo qofka muwaadinka Soomaaliga uu leeyahay inta badan ma fahamsana. Dadka Soomaalida waxaa u malaysaa in maskixiyan brainwash lagu sameeyey oo is xaqa ay leeyihiin iyo wuxuu adduunka laga doodo mataqaanaa aysan ka doodinba. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad, niyow, aniga waxaan aaminsanahan kuu sheegaa waxa adiga aaminsanta adiga ku taallaa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii dowladda Soomaaliya ka dhalato inaan ka qaadayo waxa qabiilkayga lahaayeen oo dhan ay xaquuq leeyihiin iyo waxa aniga leehaba inaan ka raadsado oo la isiiyo. Haddii shirkad la furanayo, xaqaasoo kale aan ku leeyahay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Aniga awowgay Cabdullaahi Ciise Maxamuudaa doonay iyo adeeradii Cali Shide Cabdi iyo Xaaji Faarax Cali Cumara xorriyadda ka doonay Qaramada Midoobay, oo riski u qaatay, oo dalka u soo halgamay, oo madax bannaani iyo gobonnimo keenay, oo dowladnimada shaaciyey, oo doorasho qof iyo coda qabtay, oo mataqaanaa hirgeliyey GSS wax la yidhahdo Gofeera Saca Siciid. Ma fahamti? Aniga adeeryaashayaa dalkan u halgamay oo Etoobiyaan kula dagaalay, oo Maraykan iyo huwantiisa kula dagaalay, oo Shabaab kula dagaalay, oo wiilashaydiyaa ku dhammaaday, oo xoolahaygiyaa ku dhammaaday, oo dalka gumaysiyan ka hortaagana, oo adeeryaashay iyo raggayga intay duuleen ay kaaraamadha tegeen. Ma fahamti? Anuu nin Habargidir markaan ahaa, waxaan aaminsanahay inaan dalkan xaq ku leeyahay. Wax kasta oo dalkan laga qabaana haddaan u sheegaya, dowladda jirto, hadduu maamul goboleed jiro, haddii sidaa la soo saarayo, haddii deked la dhisanaya, intaba aniga waa ku jiraa. Meelaa uga baxay male, ilaa Saylac, ilaa meel walba, ilaa Laanta, ilaa Puntlandta, meel kasta aniga waxaan rabaa xaqii aan lahaa in laga siiyo.
Xaqaaga miyaada ku doonan karin?